بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس 70 من فضائل الأوقات. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allu'lu' wal-Yaaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut, juska labaad. Juska labaadna waa 100 cashir. Maanta waxaan dul taagannahay cashirkii 70aad. Ciwaankiisana waxaa weeye min fadaa'il alawqaat. Waqtiyada waa kala fadli badan yihiin. Wuxuu mualifka inoogu sheegayaa cashirkan kooban waqtiyada siday u kala fadli badan yihiin iyo sida ay mudan tahay in looga faa'iidaysto. Markaasuu wuxuu yidhi: faqad waradat الnusuusu min alkitaabi waالsunna tubayinu ana libacdi alawqaati fadla cala bacd. Faqad waradat الnusuus min alkitaabi waالsunna, waxaa soo arooray adilada kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, tubayinu, xaalay caddaynayso oo ay tibaaxayso, anna libacdi alawqaati fadlan calaa bacd, waqtiyada inay kala fadli badan yihiin oo kala dheeraad leeyihiin ayaa adilada caddaysay. وعليه يكون العمل الصالح في الوقت الفاضل أعظم أجرا منه في الوقت المفضول. Haddaba waqtiyada hadday kala fadli badan yihiin, macnaheeda marka wuxuu noqonayaa camalka saalixana isagana waa kala fadli badnaanaya. Waqtiga aadka fadligiisa u sarreeyo camalka lagu dhex sameeyo uu ka saramaraya xagga ajirka waqtiga caadiga. Sidai waqtiyada u kala sarreeyaan baa camalka lagu dhex samaynayana u kala fadli badan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: wamacrifatu dalik tuusilu alcabda ila alajri alkathiiri bilcamali alqaliili waila almaqsuudi min aqrabi alturuq. Wamacrifatu dalik, arrinkaa garashadeeda oo ruuxa mu'minka inuu garto arrinkaa uuna ku baraarugo qaabka looga dhex kalluumaysto waqtiyada, waqtiga aadka fadligiisa u badan yahana la fiirsado, tuusilu alcabda, addoonka waxay gaarsiinay garashada, ila alajri alkaiir, ajir aad iyo aad u badan, bilcamali alqaliil, camal yarna uu ku gaaro, ila waqti fiican buu la eeganaya. Wa ila almaqsuudi, maqsuudkii inuu haleelo ayuu arrinkaa ku gaarayaa, min aqrabi aturuq, waddooyinka midda ugu dhowna uu ku haleelo. Yacni shayga markuu qofka maqsuud meel uu aadayo, meesha aadiddeeda iyo qaabkaad u gaaraydo waxaa dhici karta inay jirto waddo dheer oo wareeg dheer kugu noqonayso iyo waddo oo farsamaysanoo si kooban aad ugu gaarayso maqsuudkaaga. Soo ma jiraan? Xataa meelaha marka la aadayo, haddaad doonayso Bakaare inaad aaddo, waxaa jirta waddo haddaad Bakaare aad aaddo muddo kooban aad ku tegayay, mid waqti dheer kaa qaadanaya. Soo saas maa? Camalkuna waa sida, waqtigana waa sida. Marka waqtiyada waa kala fadli badan yihiin, waxaa la rabaa in baraarugaas uu jiro lagana faa'iidaysto camalkana. Waxaa dhici karta camal yar aad samaysay inuu ka bato ajirka aad ka heleen maalmaha kale oo caadiga camalka haddaad samayn lahayd. Sababtu waxaa weye waqtigii fiicnay baad haleeshay. Arrinkaasuu rabaa mu'alifka inuu nagu baraarujiyo. Famaalan, tusaalooyinuu ku siinayaa noolnoola waxaad ku fahmi karto. Tusaale ahaan wuxuu yidhi: idaa araada almuslimu an yasuuma yowman, ruuxa muslimka hadduu doono maalin inuu soomo, markaasuu wuxuu yidhi: fasiyaamu اlithnayni, maalinta isniinta soomiddeeda, afdalu, waxay ka fiican tahay, min alaxadi, axad inuu ruuxa soomo. Markaasuu wuxuu yidhi: wasiyaamu alkhamiisi, khamiis soomiddeedana, afdalu, waxay ka fiican tahay oo ay ka sarraysaa, min asabti, min siyaami asabti, maalin sabti inaad soonto. Hadda soomkii ajirkii qofku waa ka helayaa, Laakiin bal fiiri, wakhtiyadiyaa kala qiimo badan, maalmihii baa kala qiimo badan, bilihii baa kala qiimo badan, sanadkii baa kala qiimo badan. Waa kana tusaalaha labaad. Wuxuu yidhi: waidaa araada, hadduu doono ruuxa muslimkaa, an yusalliya fi lleyl, habeenkii inuu tukado salaatuleyl, faakhiruhu afdalu min awalihi, habeenka xilligiisa dambe waa ka fadli badan yahay xilligiisa hore. Haddaba marka habeenkii oo dhan ayadoo cibaadada la samayn karo baa haddana habeenkii fadliga wakhtigiisaa kala ajir badan, kala fadli badan. Waa xilliga dambe habeenkii qiyaamuleylka inuu xilligiisa dambe, xilliyada 8da saac, 9ka saac, ruuxa xilliyadaas dambe inuu soo kaco ou tukado waa ka ajir badan tahay inuu tusaale ahaan 6 sac tukado ama 5 sac tukado. Habeenkii baa kala fadli badan. Markaasuu wuxuu yidhi: waaqtasiru hunaa, halkan waxaan ku soo koobayaa, calaa dikri bacdi alawqaati alfaadila, xuska iyo sheegidda wakhtiyada qiimaha badan baan wax ku soo koobaya, aan ku sheegayaa meeshaan. Fa minhaa, waxaa ka mida wakhtiyada fadliga badan, ayaamun, maalmo baa ka mida, maalmahaasoo tucradu fiiha, dhexdeeda la bandhigayo, alacmaalu, camalyaalka, cala Allaahi, Ilaahay loo bandhigayo subxaanahu wa tacaala. Maalmo waxaa jira oo usbuuci ka mida oo isbishal khusuusiya, waa maalmaha Ilaahay acmaasha loo bandhigo oo dadka la qiimeeyo. Soo xisaab xir lama sameeyo? Xisaab xir maalinla, xisaab xir usbuucla, xisaab xir billa, xisaab xir sanadla, soo ma jiraan? Maalmaha ugu fadliga badan oo ugu qiimaha badan ayaa jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha loo bandhigo. Markaasuu wuxuu yidhi: روى الإمام أحمد في مسنده من حديث أسامة بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، saxaabiga waxaa laga wariyey nabiga، سئل, in la weydiiyey, wax laga weydiiyey, can siyaami الاثنين والخميس, soomidda maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista nabiga wax laga weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi labadaa maalmood wuxuu yidhi: ذلك يومان, ذلك labadaa, labadaadaas, yowmaani waa laba maalin oo aad magac dhowday oo sheegtay, labadaasu maalin tucradu fiihima alacmaalu, acmaasha dhexdooda la bandhigo, calaa rabbi alcaalamiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caalamiinta rabbigooda loo bandhigo, Allah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada camalii, camalkeyga in la bandhigo oo Ilaahay loo bandhigo, wa ana saa'imun, anigoo cibaada ku jiro, sooman oo dartiis u gaajaysan. Saa darteed labadan maalin laba maalin oo caadiya maaha soomiddeeda, waa maalinta yowm الاثnain iyo yowm alkhamiis. Sababta waxaa weeye waa labada maalin oo acmaasha addoonka Ilaahay loo bandhigo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: labadaa maalin waan soomayaa, waxaan jeclahay camalkayga in la bandhigo, Ilaahay loo bandhigo, anigoo sooman oo cibaado ku jiro. Haddaba macnaheeda waxaa weeye, haddaa isbuuci rabta inaad wax ka soonto labadaas maalin, ha hilmaamin, ka warhay, ha moogaanin weeye. Wa minhaa, waxaa ka mida maalmaha iyo saacadaha fadliga badan, saacaatun, saacaad ayaa ka mida, saacaadkaasu yustajaabu fiiha adducaa, baryada la aqbalo. Baahi badan baan qabnaa, muraad badanna waa leennahay. Baashi waxaa dhici karta dhowr mar inaad dirtay aan laga soo jawaabin. Waxaa dhici karto xilligii ku habbooneed jawaabta degdega ah helaysay inaadan la eegan ama aadan ku baraarugin. Haddaba la fiirsa weeye. Bini aadamka adduunyada ganacsiga iyo waxqabadka waa smart, waa caqli iyo wax isku aadin iyo fursad eegid iyo kala faa'iidaysi iyo qofkii inuu la fiirsado mawsimka iyo waqtiga iyo goobta, xataa locationka. Qofka markuu ganacsanayo goob fiican inuu ganacsigiisa dadka uu ka arki karo la eeganaya, soo ma? Hadda adigu aakhiraad la ganacsanayda, waxaa la rabaa ducadaada iyo baryadaada iyo sahamkaaga xilliga ugu fiican aas dhihi karta laylay meeshii la rabo gaaraya waa inaad la eegataa. Waa laguu sheegay, lagaama qarin. Haddaad ka jiifto ka warran. Saacad waxaa jira Ilaahay ducada iyo baryada u aqbalo.
روى النسائي في سننه من حديث جابر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga wuxuu yidhi: يوم الجمعة، maalinta jumcada، 12 ساعة، waa 12 saacad maalinka jimcada. Laa yuujadu fiiha cabdun muslimun, qof muslima ma jiro, yas'alu Allaha caza wajalla shay-an, Ilaahay wax weydiisanaya. Haddii qof muslima Ilaahay uu wax weydiisto maalinkaa, shay-ana leeyahay, wuxuu raba ahaado, ha yaraado, ha badnaado, ha weynaado, ilaa aataahu Allahu iyaah, Ilaahay waa siinayaa. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi si guudu maalinkii iyo saacadihii markuu u sheegay 12 saacadood oo maalinkiiya, xilliga xagaaga xilliga kale waa kala dheeraan karaa, wakhtiga waa gaaban karaa, waa dheeraan karaa, waa 12 saacad oo maalinka jimcada si guud bay fadli u leeyihiin. Markaasaa haddana waxaa la yidhi: faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasri. Si gaara waxaad ugu warwahaysaan, aad uga goobtaan saacadda qiimaha badan, saacadda ugu dambayso salaadda casirka bacdi maalinta jimcada waa xilliga loogu rajada badan yahay. Salafka, salafu saalixna xilliga waa gaadgaadi jireen fursad, waana la tijaabshay wax badan. Qofka hadduu Ilaahay muraad subxana wa tacala danta uu leeyahay, muraadka hadduu la eegto jumcada oo inta salaaddii casirka tukado oo iska fadhiisto ilaa ay qoraxdii ghuruubki oo maqribkiina saa ku tukado oo erjigiisa iyo dalabkiisa dirsado, sida la tijaabiyey sooma noqotaa la yidhahda Ilaahay idankii. In marka waqtigaa laga faa'iidaysta weeye. Adigoo baahi qaba haddaadan waqtigii aadan ka faa'iidaysanayn ka waran, laakiin aad diyaar u tahay maantoona bini aadam inaad barido, ama hadduu bini aadamka ku ballamiyo wakhti walba aad ordayso, xaajadaada aad u raadinayso, Ilaahna uu ku leeyahay yaa waxay weydiisanaya wakhtigaasna aqbalaa baryade. Wakhtigaa ha laga faa'iidaysto, wakhtiyada waa kala qiimo badan yihiin. Wa minhaa waxaa ka mida ashhurun, bilo, bilahaasoo yufadalu fiiha siyaamu tatawuci, soomka la sunneeyo, soomka sunnada. Waxaa ka mida mila shahri illaahi almuxaram. Bal fiiri, maalmaha waa kala qiimo badan yihiin, saacadaha waa kala qiimo badan yihiin, bilaha waa kala qiimo badan yihiin. Sidaasuu cashirka ku socdaa. روى مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga wuxuu yidhi: أفضل الصيام، soomidka uu qiimaha badan، بعد رمضان، Ramadaan dabadii، شهر الله المحرم، bisha Muxaram ayaa soom ugu qiimo badan marba haddii Ramadaan laga soo tago. وأفضل الصلاة، salaadna waxaa ugu qiimo badan bacda alfariidati, waajibka, salaada waajibka dabadeed salaada ugu qiimaha badanna waxaa weeye salaatu lleyl, salaada habeenkii la tukado, qiyaamu leyl, midda ugu qiimaha badan weeye. Marka qofka mu'minka mar waliba wuxuu ka faa'iidaysanayaa shayga qiimaha badan wakhtiguu ku aadan yahay si uu wax weyn ugu helo, uga faa'iidaysto, wixii hawshii ku dheeraa lahaydna uu wakhti kooban uu ku haleelo. Waa caqli wey, waa tartiib wey, waa nidaam, waa farsamo wey inuu qofka uu ka faa'iidaystaa la raba sida adduunkiisa oo uu qorshaysanayo oo uu caqliyeynayo. Waxaa la rabaa sidaasoo kale aakhiradiisana si caqliyeysan oo xirfadaysan oo dadaal ku dheehan tahay inuu u qorshaysto. Wa minhaa waxaa ka mida kulu alacmaali asaalixa, acmaasha dhammaanteeda wanaagsan, afdalu, waxay ku qiimo badan tahay, fii cashri dilxijati, bisha barakaysan, waa shahrkii bishii xajka oo xajul akbar u dhici doona weeye. Acmaashoo dhan bishaa ayay ku qiimo badan tahay, afdal alacmaal, acmaal addunya. روى البخاري في صحيحه والترمذي في سننه من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga wuxuu yidhi: ما من أيام، maalma ma jiraan، العمل الصالح، camalka hagaagsan، فيهن gudaheed، أحب إلى الله، Ilaahay looga jecel badan yahay، من هذه الأيام العشر، 10kan maalin, waa cashru dilxija. Maalmo camalka saalixa Ilahay agtii looga jecel badan yahay malaha, waa maalmaha ugu qiimaha badan wey. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, wala aljihaadu fii sabiili illah, maalmahan xataa jihaadka Ilaahay dartii lagu jihaado ma ka qiimo badan yihin?
Ilaa cashir hadduu macallinkaaga ku siiyo oo marka hore kuu sheegay jihaadku inuu qiimo badan leeyahay, haddana uu ku yidhaahdo maalmaha camal la sameeyo wax ka qiimo badan ma lahan cashru Dilxija, acmaashii saalixaadkii, soomkii, dikrigii, Qur'aan akhriskii. Saxaabadii isla markii su'aal bay keeneen, nabiga ay weydiiyeen si wax uga bartaan. Meeshaasna waxaa laga faa'iidaysanayaa ardayga guulaysan doono oo hadhowna soo bixi doono, waxyaalaha astaanta lagu garto waxaa ka mid a waa ardayga su'aasha badan oo isla markii wax mar ishkaal markuu dareemo macallinka u dhiibaya. Ardayga wax walba iska laqaya, macnaheedu waxaa waaye fariid maahan. Waxaa la rabaa waxaad aad fahmi weyd casharka adoo ku jira galaaska inaad tira, "War macallin, waa taa ma fahmin, taa ku celi." Macnaheedu waxaa waa ninkan howl buu soo wadaa, waa mawhuub wey. Inkastoo aysan jecleen macallimiinta. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin macallima baa galaas cashir dhigaya. Ardaydu marka isku maskax maaha. Ilaahay maskaxda waa subxaana wa tacaala isagaa qaybiya, isku caqlina maaha. Marka ardaydii intooda badan arday caadiyay iskaga badnaayeenoo macallinku markuu cashir ou sharaxo, waxaaba laga yaabaa cashirkii macallinka uu sharaxaya qayb ka mid inaysan fahmin. Arday marka waxaa ku jira oo tanna fahmay, mid kalena ka keenay oo laga yaabo macallinku inuusan u diyaarsanayn. Markaasuu cashirkii marka, "War macallin, middaa su'aashaas baan qaba." Macallinkii bay ku dhalanaysaa, "War waxaan intuu ka keenu leeyahay, war baashaa dib eegiisa u baahan tahay." Waa ku celceliya. Marka dambe wuxuu horta, war horta adiga cashirkii marka la gaaro suuliga aadayo, horta adiga soo jiray. De macallimiinta ma jeclo in bahasha lagu soo tuuro, laakiin ogaaw, macallinka waxaa la doonayaa cashirka uu dadka siinayo inuu diyaarsan yahay, wixii laga keeni karo uu dabooli karo, ardaydana uu koriyo ouna ku barbaariyo inay waxa ku soo dhaca ay soo bandhigi karaan. Hadhow xataa waxaad dhihi kartaa, mas'aladan cashirka soo socda ayaan si fiican ku faahfaahinaynaa haddaysan ku baxsanayn macallimow. Laakiin ardayga inaad masquul u dirto tiraahdo adigna waa xawilanta, sax maahan. Marka saxaabadii waa weydiiyeen rasuulka, waxay dhaheen, "Wala aljihaadu fii sabiili illah?" Jihaadka xataa maalmahan ma ka fiican yihiin camalka lagu dhex samaynayo? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau yidhi, "Wala aljihaadu fii sabiili illaahi?" Maalmahan camalka lagu dhex sameeyo jihaadka xataa waa ka qiimo badan yihiin, ilaa rajulun, hal jihaad maahane. Jihaadkan special wey, khusuusi wey, kan maalmaha ma gaaraan. Ilaa rajulun, mid maahane, nin ama qof, rajulkaasuu kharaja baxay, jihaadkii u baxay, binafsihi, naftiisuu qaaday oo waday, Ilahay dartiisa u jihaadayaa, naftiisuu bixiyey, wamaalihi, maalkiisana waa bixiyey, falam yarjic min dalika bishay, wax uu kala soo noqdana ma lahan. Asagiina waa ku shahiiday, hantidiina waa ku baxday. Ninkaa maalmaha ma gaari karaan, laakiin waxa ka sokeeya afkii u dhiganaya. Waa risaalo weyn wey. Saa darteed waxaa meesha laga faa'iidaya maalmaha iyo acmaasha iyo awqaad waa kala qiimo badan yihin. Waxaa dhici karta wakhti barakaysan ruuxa hadduu haleelo, camal yar ou sameeyo, in mudaacaf wax weyn uu ku helo. Saa darteed waxaa la rabaa inaad gaadgaaddo oo aad ka faa'iidaysato. Markaasuu wuxuu yidhi, wa minhaa, waxaa ka mida waqtiyada barakaysan iyo habeenada xataa isku mid maaha. Wa minhaa, waxaa ka mida laylatun, habeen, hiya ayada afdalu, ka qiimo badan, afdalu layaali sanati, habeenada sanadkoo dhan habeen baa jira ugu qiimaha badan, asaga hogaamiye waa habeenkaas. Sababta waxaa weeye liiidaa'i alacmaali, yacni sanadka habeenada ugu afdalsan, ugu qiimaha badan, liiidaa'i alacmaal, acmaasha in la dhex dhigo oo lagu dhex sameeyo, habeen baa jira habeenada ugu qiimaha badan sanadkii o dhan. Waa habeenkee? Wa hiya laylat alqadr, waa habeenka laylatulqadriga la yidhaah. Habeen haddaad maqasho laylatulqadriyaa hogaamiso sanadkao dhanba, habeenada sanadka inay hogaamisana waxaa kuugu daliila waxa lagu helaya waa hal habeen. Markaasaa waxaa lagu helayaa wax weyn oo haddaad arki doonto. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, laylat lqadri, laylatulqadriga khayrun, waxay ka khayr badan tahay oo ka ajir badan tahay min alfi shahrin, 1000 bilood camal la sameeyo, cibaado la sameeyo. 1000 bilood adigoo cibaadaysanaya halka habeenaad ku dhex tuurato ayaa ka khayr badan.
Markaasuu mu'alifka wuxuu uhi: walmacnaa, macnahu waxaa weeye, ana alcibaadata, cibaadada, fii tilka alleylati, habeenka la sameeyo, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min cibaadati 83 caaman wa bidcati ashhur. Allahu akbar! Cibaado la sameeyo 83 sano iyo bilooyin dheeraada, yacni 84 sano wax ku dhow inaad cibaadaysanayday, habeenkaasaad ku gaaraysaa. Ka war, ka khayr badanta, khayru min alfi shahr. Bal fiiri qofkii Ilaahay intuu noolaay habeenkaa u waafajiyey, ka war. Hadduu xataa Ilaahay subxaana wa tacaala uu cumrigiisa ka dhigo 30 sano, 40 sano, 50 sano, oo intaasoo habeen oo waafaqay Leylatulqadri sanad walbaba oo lagu diiwaan geliyey, yacni waxaad mooddaa qofka in cimri la siiyey kumanaan cimri hal habeenuunu ku gaaraya. Habeenkii haddaa seexata, ka warran, iska baashaasho, waad qadda weeye. Allaahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ikhwaani, meesha waxaa laga qaadanaya dadka oo dhan Ilaahay wuxuu siiyey saacadaha waa 24 saac. Dadka adduunka ugu mashquulka badan, madaxda, culummada, mas-uuliyiinta, dadka shaqada badan, ma waxbaa lagu daraa? Waa 24-tii saac, soo ma? Bal fiiri, 24-taa saac dadku dhan waa la wada siiyey, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaabka loo maamulo, qaabka loo maareeyo, qaabka looga faa'iidaysto. Nin baa gelinka hore subaxii ilaa hadda shaqo badan, shaqo badan qabsanaya. Nina waaba hurdaaba, hadduuba hurdada ka soo kacay, wakhtigii waa la wada siiyey. Ninna inta soo shaqaystay, saakii salaaddii u kacay, waa cibaadaystay, wardigiisuu akhristay, ilmihiisii wax bari karuu baray, shaqadii u aaday, quutulyoomkiisuu soo dhacsaday, salaaddii duurkuu fadhiyaa. Ninna salaaddii xalay suu bahasha u gelshay, hadduu soo kacay, wakhtigii waa wada heleen. Ma isku mid ah? 24 hours waa sida looga faa'iidaysto weeye. Baasha waa lagu siinayaa, ma istaagtaa la yidhaha, ma soo noqotana wey. Adeerow, saa uga faa'iidaysato weeye. Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta naga dhig. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واجعلنا من أوليائك وحزبك المفلحين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.